Gabadha WhatsAppka igala hadlaysa, WhatsAppka muuqaala iisoo dhigtay, qoraalna waa iisoo dhigtay, laakiin WhatsAppkayga iyo meel aniga aan leeyahay oo private ii ah ma kaala hadlaayo. Markaa ogaatay inaa baxar ku jirto, ogaatay inaa warqad been abuur oo isbitaal ah, weliba isbitaal la yaqaano ah kasoo samaysay, aa ka been abuuratay, isbitaal la yaqaano inaa ka been abuuratay warqad, ogaatay inaa warqad been abuur seexis ah oo been abuur ah oo abortion ah inaad soo samaysay. Markaa ogaatay warqadii inay saameyn kugu yeelanayso oo dacwo ay ogaatay in warqadaas lagugula dacwiyey, aa ogaatay, aa calaacal bilowday. WhatsAppka iiga daa, qoraalada muuqaalada iiga daa.
Akhbaarta ugu dambeysay, Kaba Yar waxay taagantaha waaba dacwoonaya. Sheekada TikToka iyo meeg la isku qaatay iyo qol lasoo furtay iyo qol hebel baa la degay, waraysi baa laga bixiyay, waa isla dhaaftay. Waxay taagantaha sharciga Mareykankan ku kala baxeynaa. Sababta dacwada keentaa rabaa marka dadkaa fahmay inaa ka dabageeyo. Joker habeenka ugu dambeeyay ay live-ka soo galaysay waxay soo bandhigtay warqad isbitaal ee magac oo Farxiiba magac kale ku qornaa mooji. Dadka mayna weydiina umaleyna waayo magacaan ugu qoran yahay. Waxay sheegtay inay Farxiyo Kaba Yara tahay warqadan oo ilmo iska soo saartay iyo warqadii isbitaalka iyo magacii ay soo bandhigtay, warqada cadeynays qof inuu ilmo iska soo saaray. Farxiyo marka waxay tiri maadaama isbitaalku isbitaal la yaqaano uu yahay, warqaduna ay soo samaystay ayadu waa si hadal ku dhigtaya codkaaga dhegeysanaysa, tiibaan dacwo ka gudbiyey. Maadaama dacwo ka gudbiyey ee ogaatay saameynta ay ku yeelanaysay, dhibaatada kaga imaan karta dhanka dacwada, bay si private igaaga soo wacday WhatsAppka, videona way iisoo dartamayaa. Ana uma jawaabino. Halkan ay soo fadhiisato codkan waa Snapchat ay leedahay, waxba luuqa iisoo gelin. Marka intaan naqaano way dhaaftay sheekadii meeg iyo bilaaya hadal badisa iyo halkaanaa laga dhacay, qolkaanaa la qabsaday iyo qol lasoo furtay iyo meeg iyo waxa waa la isaga soo deg, waa maxkamad iyo dacway mareysaa. Marka sheekada ma sahlano. Haddii lacala dacwadan ay run noqotay, Farxiyo ee dacwoodo, yes, Joker dhib maugu imaan ahaa. Maxaa yeele qof adduunkan wax ka sharci baa ka jiro. Sharcigaas waa qof privatekeed inaan lasoo bandhigi karin, sinaa qof sawirkeeda uu qaas kuwa isticmaali karin, wax WhatsApp lagu soo dirnaa soo dhigi karin, wax hobitaal iyo ku saabsan iyo wax medical oo daawo ku saabsan iyo waxaas inaan soo dhigi karin oo caafimaad ku saabsan. Marka maadaama wax caafimaad ku saabsan oo secret ee soo bandhigtay, sax hadee taa iyo haddee qaladaa labadaba haddii lagu dacweeyey waa laga gar helaya, waa dembi weyn waaye, lama ogolo. Xaaladdu adagta.